Maqal arag suuban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliyana haddii aynu eegno,
Baarlamaanka Soomaaliya intooda badan heegan ayay galeen inta mucaaradka ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo wax badan layska weydiinayo muxuu noqon doonaa ajandaha ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la tegi doono baarlamaanka. Arrintan waxay xiise gaara u yeeli doontaa siyaasadda dalka, waxaana la kala ogaan doonaa baarlamaanka iyo jihada rasmiga ah ee uu dalka u jihayn doono 2026-ka. Codsiga maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geysan doono baarlamaanka waxa uu ka turjumayaa 2026-ka iyo Soomaaliya halka ay ku socoto. Haddii wax walba oo madaxweynaha uu wato ay ogolaadaan, waxay micnaheedu tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gool siyaasadeed oo weyn uu gaari doono, kursigana uu sii joogi karo inta uu doono, iyadoo cidna aysan qashqashaadi karin. Halka haddii baarlamaanka ay diidaan qodobada uu wato madaxweynaha, ay micnaheedu noqonayso in uu wax ka bedeli doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa adeega uu ka muuqdo ee uu ku dhegan yahay doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ciddii diida uu yidhaahdo loo joojin maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeene ka hor cashe sharaf waxa uu ugu sameeyey madaxtooyada Soomaaliya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isaga oo sheegay inuu u imaan doono islamarkaana warweyn uu wato, islamarkaana uu rajeynayo in loo meelmariyo. Inkastoo la fahamsan yahay madaxweynaha inuu doonayo baarlamaanka inay bil dheeraada sii shaqeeyaan oo aysan fasax gelin, haddana waxyaabaha la eegayo waxaa ka mid ah sharciyada uu doonayo in baarlamaanka ay u fududeeyaan, kuwaasi oo awood xoogan siin doona madaxweynaha, dhabarkana ka jibin doona cid kasta oo madaxweynaha kasoo horjeeda, ama madax maamul goboleed ha noqdaan ama madaxda mucaaradka iyo isbedel doonka ha noqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkaa inuu qaadayo tallaabooyin u horseedi kara in uu xilka fadhiyo inta uu doono, maxaa yeelay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka haystaa madaxweynaha fursad aada u weyn oo isaga ayaa maamula, aadna way ula safan yihiin, siyaasadiisana way la dhacsan yihiin, halka xildhibaano badan oo majority lagu tilmaami karo ay taageersan yihiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay marka waxaa macquul ah in madaxweynaha Soomaaliya dhammaan ajendayaasha uu wato ee ka hor imaanaya mucaaradka iyo rabitaankooda ay u meelmarin karaan baarlamaanka. Hadda ogow, baarlamaanka waxa ay hadda meelmariyaan 2025-ka waa lagu dhaqmayaa, 2026-kana waa lagu dhaqmayaa, iyadoo qasab ay noqonayso in baarlamaanka federaalk Soomaaliya wixii ay meel mariyeen gebi ahaanba aan war laga soo celin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarinaya istaraatiijiyado siyaasadeed oo uu dalka uga ilaalinayo in mucaarad xoogan oo isaga ka hor imaan kara uu yeesho. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii la doortay ilaa iyo maanta shakhsiyaad dhowr ah ayaa mucaarad ku ah, laakiin ma jiro mucaaradkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo horjeeday oo kale oo degnaa hoteelo ku yaala Muqdisho, islamarkaana har iyo habeen warbaahinta taagnaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa shakhsiyaadka keliya ee hadda u muuqda in ay u babacdhigayaan awoodda siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna garab ka heli karaan Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, iyo dowladda Jubbaland hogaamiyaheeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo xilligan ay garab istaageen guud ahaanba mucaaradka. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu qaadayaa tallaabooyin dheeraad ah, iyadoo xubnaha mucaaradka ay heegan galeen oo ay doonayaan inay buuq ku furaan kulankan, islamarkaana ajendayaasha uu wato madaxweynaha ay is-hor istaag ku sameeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaadayaa tallaabo kasta oo uu arko in ay u sahlayso inuu ka adkaado cid kasta oo isaga kasoo horjeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa haddii maanta baarlamaanka waxa uu doonayo uu ka helo in cid ka daba hadli karta aysan jirin, islamarkaana uu yahay libaax leerta jiifa. Maadaama guddoonka baarlamaanka ay aada ula safan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda, dad badan waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha wax caqabada uusan kala kulmi doonin kulanka baarlamaanka, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu sahansaday dhammaan xubnaha mucaaradka ah iyo shacabka Soomaaliyeed inta ka aragtida duwan, mar kastana uu la yimaado istaraatiijiyad cusub oo siyaasadeed oo madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo nidaamka uu hadda wax ku wado inuu sii xoojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo maalinkii la doortay oo uu magacaabay ra-iisul wasaare waxa uu ku dhegan yahay doorasho qof iyo cod ah mooye, wax kale oo dalka ka dhacaya ma jiro.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegayaa in dalkan uu waayo arag weyn ka yahay, islamarkaana markii labaad Soomaaliya uu hogaaminayo, iyadoo uu ku celcelinayo ciddii doonaysa in dalkan dabar ay ku xirto lama dhageysanayo, laakiin waxa la ilaalinayo waxay tahay horumarka Soomaaliya, in meeshii shalay la joogay laga sii gudbana inay qasab tahay ayuu sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan oo ay aada u dhibsadeen maamul goboleedyada qaar iyo saamileyda dalka, iyagoo tilmaamay in waxaba yaraatee ee talagelin ah aan laga siinin, iyadoo madaxweynaha lagu eedeeyey taladiiba inuu kusoo koobay isaga iyo dhowr qof oo saaxiibadiisa ah oo baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxtooyada u dhex fadhiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka uu qaatay taageerayaasha dowladdiisa waxay u arkaan inuu yahay nidaam Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikh weyn uu uga tegi karo Soomaaliya oo markii labaad uu hogaaminayo, iyaga oo ku celcelinaya madaxweyne ha u joojinin dadka doonaya in Soomaaliya aysan dhaqaaqin oo meesheeda ay fadhido. Madaxweyne waan ku garab taagannahay, madaxweyne horey u soco iyo waxyaabo kale. Halka mucaaradka ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli indhaha uma furmin, waxaa indhaha uu u furmi doonaa marka muddaxileedkiisa gabagabada uu yahay. Waxyaabaha laga xajiimooday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan sameeyey waxaa ka mid ah in muddo sanad dheeraada uu siiyey madaxda saddex maamul goboleed, iyadoo sanadkaasi dheeraadka uu diiday Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaran 7dii bishii aynu kasoo gudubnay ee Oktoobar, isaga oo diiday in doorasho qof iyo cod ah laga wada hadlo, iyadoo Puntland iyo SSC Khaatumo ay bannaanka joogaan. Mucaaradka sidoo kale warqado ay soo saareen waxay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii uu ku tuntay, islamarkaana uu bedelay qodobo isaga saameyn ku yeelanaya, kuwo awood siinayana uu ku bedeshay. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii uu burburiyey ayay ku eedeynayaan. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkii uu kusoo koobay taladiisa iyo anigaa iri iyo loo joojin maayo ayay ku eedeynayaan, iyaga oo sheegay in xitaa wasaaradihii aysan shaqo ka soconin oo madaxweynihii dowladiisii ay dhaqaale ku bixinayso in la aflagaadeeyo dadka siyaasadiisa ka aragti duwan. Arrintan Sheekh Shariif ayaa si gaar ahaaneed isu dultaagay oo sheegay in shalay Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo uu ku eedeynayay in dad baraha bulshada ka caytama uu lacag ku siiyo in mucaaradkii shalay la caayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qeyb ka ahaa. Laakiin isla Xasan ayaa maanta lagu eedeynayaa dowladdiisa in ay jiraan dad u aflagaadeeya madaxda iyaga kasoo horjeeda. Isla arrintan waxaa dul istaagay dhowaan wasiirka warfaafinta ee dowladda Jubbaland, waa dowladda Puntland, oo sheegay in ay jiraan madax dowladda Soomaaliya iyo caruur ay dhaleen iyo weliba dad kale oo qaaqlayaal uu ku tilmaamay oo baraha bulshada har iyo habeen ka aflagaadeynaya madaxda Puntland, kuwaasi oo dhaqaale ku qaata inay dadku u aflagaadeeyaan dowladda. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ama record ayuu dhigi doonaa ama hankiisa siyaasadeed iyo qorshayaasha uu dejiyey ilaa iyo 2026-ka ayaa laad lagu dhifan doonaa sida muuqata, iyadoo wixii warar ah ee kusoo kordha xaaladda baarlamaanka iyo khudbadda madaxweynaha maanta uu ka jeedin doono halkaasi muuqaaladeena dambe aan kuugu soo gudbin doono. Mahadsanideen.